Dhulbahanto cilmi daashooda halkaa dhigayo 2008 baa fadlan lacag ku shuba u bixisa. Bal maanta ka bedel bay leeyihiin, waana ka bedelaya insha Allahu tacaala. Ciise Maxamuud hal mar buu madaxweyne helay sidii Puntland loo aasaasay 98-dii. Cismaan Maxamuud laba goor buu helay, Cumar Maxamuudna laba goor bay heleen madaxweynenimada. Ciise ma labaysan, sida ay tahana Ciise waa yaraan oo saddexdaa nin isaa ugu yar. Ciise bahashu tara ma aha, doorashadu taraag ma aha, burcad meel la tuba ma aha, baddoo loo tashado ma aha, Cismaan tuhunsanow ma aha, Deni tuu ku sheeg ma aha, tuunka qaboo tuur ma aha, toban soo sharaxo ma aha, tolka kale ilow ma aha, cuqdadoo la taboolo ma aha, Qardho dad u tilmaan ma aha, war talow arrintu saas ma aha. Anigu doorashada waan codeeyey. Haa, waxaan u codeeyey xisbiga loo badnaa. Markaad tidhahdid kaah kaah, arigo dhan baa ku soo raacaya. Marka waa la yaqaan dee kaah kaah haddaad tidhahdid oo arigu ku raacayo, xisbigaa shacabkiina way jecel yihiin, dunyadiina way jeceshahay. Buufis, dayday, xayraan, jiri, mooryaan, qariraf, qaaqle, qabqable, qaaqaayir, isqulub, maryacalas, madhaco, mutukade, bakhlo, hodhidho, halalay, dhalxash, midhab, maqaayad, laandheere, inagumeed, waa bacaysnahay, ilig baan ku wareegayaa, laamiya, qaniin, dhako kale, caqli ku dar, isasaar. Indhahaygan basaasay, barambam, baalashooda ilmeeyey, barambam, bidhaantii quruxdaaday, barambam, u barooranayaane, barambam, allaa beer adkiidaayey, barambam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta na daawanaysay. Waa galab kale oo aad u qiimo badan. Galabtii waxaa nala jooga Cilmi Daadshe oo ah abwaan Soomaaliyeed oo aad si fiican u wada taqaanaan, isla mar ahaantaana dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay aad u jecel yihiin maadeyskiisa iyo hadalladiisa. Cilmi mar hore aanu kulannay sannado ka hor, wax badan buu nooga sheekeeyey oo taariikhdiisu ay ku jirto oo YouTube-ka iyo Facebookganaba aad ka heli kartaan xilligaasi. Marka waxba haddan taariikhahaas iyo maadaama aan xilli hore ka soo sheekaysanay cilmiga uu ku laaban mayno. Waxaanu ka hadlaynaa maanta kolley waxyaaba badan baad sheegtay inaad hayso oo dhowrkii sane ugu dambeeyay aad soo aruurisay. Bal waxyaaba horta aad waddo annaa waa kala xulan doonaa, saan ugu kala horumarin doonaa. Marka dhinaceedaa jeclaan lahayd galabta inaanu ka hadalno?
Waxaanu ka hadlaynaa shuuku. Horta waa salaamaya dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee nawaaxigeeda iyo Puntland iyo Soomaaliyaba. Aad baan u salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaar u salaamayaa asxaabta igala socota Shuuko Aadan Guriga igala socota beejkiisa. Kaamirmaankana waa salaamaya saaxiibkii qaaliga Shacayb Jaxor. Shuuko, waxa weeye waxaa la yidhi dadku macnaha wax walba waxbay la jaan qaadaan. Hadda waxaa socda doorashooyin laleeyahay qof iyo cod baa wax lagu dooranayaa. Iyadoo haddana doorashooyinka waxaa dhex socda dagaallo ku saabsan gobolka Sool ayaa dhex socda. Dadweynihiigu qaarkood way soo dhaliilayaan, waxay leeyihiin Dhulbahanto cilmi daashooda halkaa dhigayo 2008 baa fadlan lacag ku shuba u bixisa. Bal maanta ka bedel bay leeyihiin, waana ka bedelaya insha Allahu tacaala. Oo hadda Dhulbahanta GB weeye, Isaaqna waa MB. Waana labada xirmo oo midna ay xoog leedahay, midna aysan xoog lahayn. GB du waa garaadka beelaha, MB na waa Muuse Biixi oo waa 25 senti markaad ka shubatid oo Berbera. Marka 15 sano ka hor baan magacaan bixiyey Shuukow. Magacaanna wuxuu ku baxay shinnidu hadday boqorkeedu hadduu ka haro, shinnidaas way baaba'daa oo tafaraaruq baa ku dhacay, kala dambeyn la'aan baa ku dhacda. Sidaa darteed Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu aaday Addis Ababa iyo Itoobiya iyo ONLF buu aaday. 15 sano maqnaa, 15 sano kadib buu soo laabtay. Markuu soo laabtay 15 sano kadib, mobile ballaaran waagaa ma jirin, telefoon xunxun daarada halgamay iyo waslaaye iyo baa socon jiray. Waagaasaan soo saaray. Haddeerna GB oo ah garaadka beelaha iyo MB oo ah Muuse Biixi ayaan u kala bedelay xirma shubashadii.
Si guud doorashada Puntland ka dhacday soo aragta?
Doorashada Puntland ka dhacda horta waxaan u arkaa doorashada Puntland ka dhacaysa waa qof iyo cod soo maaha. Dadka in loo dhan yahaa fiican, qof iyo codda naftirkeeda xisbiyada isdhex marayaa inay hal qabiil noqdaan ma fiicna. Kolley anigu waxaa iga dhex muuqda Cismaan Maxamuud keliya. Awal hore waxaa la rabay in laga gudbo tarahan saddexda qof ah oo marna Cumar baa helay, marna Ciisa helay, marna Cismaan baa helay. In Soomaalida qof walba qof awrtablaa iman karo, mid laksaa iman karo baa la rabay. Dadku inay macnaha meesha u siman yihiin. Hadda waxay ila muuqataa inay baho noqotay, bah Dhulbahante iyo bah Dir iyo bah Yaaquub, saasaan ila muuqataa inay noqotay. Saddexda nina ugu waaweyn oo hogaamiyaasha ah, saddexda waa isku qolo. Shuukow, haddii xaqa laga hadlo, waxa weeye dee dad badan oo magaranaysaa xun baa ku dhaliili kara. Waxa weeye Ciise Maxamuud hal mar buu madaxweyne helay sidii Puntland loo aasaasay 98-dii. Cismaan Maxamuud laba goor buu helay, Cumar Maxamuudna laba goor bay heleen madaxweynenimada.
Ciise ma labaysan, sida ay tahana Ciise waa yaraan oo saddexdaa nin isaa ugu yar. Marka anugu gabay waxaan soo diyaariyay, hadda soo wadaa, aan rabaa muuqaalka ku xiga inaan soo dhigo. Cumar iyo Cismaan iyo intii cududda weyneed hadday codkii qaybsadeen, Ciisoo yaraankii ah cadkiisii xaggee maray? Waa gabayga halkudhegiisa. Ilan Ciise waa yaraan buu ahaa, marka cadkiisii. Waxaan kaloo sidaa shuuke gabay isaga ku socda, Ciise Maxamuud naftirkooda ku socda, oo iyagu macnaha weli tarihii bay rabaan, tarihii bay weli rabaan. Marka gabaygaas wuxuu caddaynayaa in adduunka isbedelay dee, oo tarihii iyo wixii hore laga gudbo, oo sheekadu ay noqotay qof iyo cod. Ciise bahashu tara ma aha, doorashadu taraag ma aha, burcad meel la tuba ma aha, baddoo loo tashado ma aha, Cismaan tuhunsanow ma aha, Deni tuu ku sheeg ma aha, tuunka qaboo tuur ma aha, 10 soo sharaxo ma aha, tolka kale ilow ma aha, cuqdadoo la taboolo ma aha, qardhadad u tilmaan ma aha, war talow arrintu saas ma aha. Waan la hadlay mar labaad, waxaan idhi Ciise bahashu saas weeye, doorashadu sinaan weeye, barxaddaada sallaxa weeye, tignikada sifee weeye, silsilada ku sooh weeye, soddon soddon u soco weeye, laaskana ku sidiq weeye, SNM ka saar weeye, Abgaalow sumee weeye, juxaa hore u soco weeye, kursigana isii weeye, boqorkana salaan weeye, federaal la soco weeye, abwaankana wax sii weeye. Waa ilaawi karaan nimanku. Ilaawiyeen. Marka hadda qaybtan dambaan kaga daray.
Waaya, adu doorashada ma codaysa?
Anigu doorashada waan codeeyey.
Codkaaga waa dhiibay?
Haa, waxaan u codeeyey xisbiga loo badnaa, oo hadda weliba ay la yidhi Garowe aad baa looga neceb yahay xisbiga. Waxa lagu nacayna waa iska dareemay. Markaad tidhahdid kaah kaah, ariga o dhan baa ku soo raacaya. Marka waa la yaqaan dee, kaah kaah haddaad tidhahdid oo arigu ku raacayo, xisbiga shacabkiina way jecel yihiin, dunyadiina way jeceshahay, oo waa xisbi calaamadda yelowga ah wale. Calaamadda yelowgana shuuku waxaa loo arkaa inay tahay calaamadda development iyo horumarka leh. Sida hadda qof markuu construction wado, dhar jaallaa baa la soo xirtaa, cagacagafta jaalla weeye, wax o dhan waa yellow weeye. Calaamadan yellow waxaa ku soo baxay William Ruto, madaxweynihii Kenya, wuu ku soo baxay. Rajab Tayyib Erdogan doorashadiisii way ku soo baxday. Ninkii casaanka wata wuxuu ahaa ninkii Jamaal lahaa ba casaanka wata, wuuna haray. Calaamadda jaalaha ah wax walba oo suuq geyn looga baahdo ama marketingi baa loo adeey. Hadda gabdhaha markay la soo furo ay garoob yihiin oo ninka la rabaan, waxay marsadaan huruud baa la yidhaahdo, oo iyana calaamadda yelowga ah. Marka waa suuq geyn, calaamaddan yelowga ah waa suuq geyn.
Bal waayahay, arrinta Laascaanood aan ku laabanayna. Dagaalka Laascaanood waxaa sheegtay iyadana inaad galabtay aad ka wado barnaamijka ka soo samaysay. Nala wadaag bal annaga iyo daawadayaasha, muxuu yahay marka waxaad Laascaanood ka samaysay?
Waxa weeye magaalada Laascaanood la oran jiray, hadda kahor baan hees sameeyey oo hadda dadku way daawadeen, Shuuke bay ka daawadeen. Heestaa aan sameeyey hees jacayla bay ahayd. Waxaa ku jiray erayo anti ah. Adiguna libdaranay, gabadhii Isaaq baan la hadlay mogta, adiguna libdaranay haddaad moodday inaan lumay, hablo lulaya laafyaha, waa ragga hub hubaysan weeye. Hablaha hadda aan sheegaya haddii gabar laga dhigaba aan rag laga dhiginba. Waxaa ka mid ah Raxmo, Raxmo yar gabar la yidhaahdo oo hadda baraha bulshada ka soo baxbaxda oo tuutaysa qabto, halkaa fuuq ku wadata. Hablo lulaya laafyaha midabkoodu luul halkaasaan ka watay. Hees cusub baan soo wadaa oo ay ku jirto takbiir. Heesihii 77-kii abwaanidu sameeyeen ee Itoobiya Soomaaliya dagaalkeeda waxaa ku jirtay Allahu akbar baa ku jirtay takbiir. Heesaha hadda aan soo wado waxaa ku jirta takbiir. Sababta heesta aan takbiirta ugu taran waxa weeye, ninka laxanka heesta ii saaray waa reer Galmudug. Ninkaasaan la tashado saaxiibkii ah oo malxamiista, wuxuuna igu yidhi heesta meeshaad u qaadaysid eeya ma ku nool yihiin? Saana waa buux. Hargeysa iyo Burco eeyuhu iyo Berbera waa sida bisaduhu Gaalkacyo u joogaan bay u dhooban yihiin.
Muxuu ka wadaa isagu?
Wuxuu ka wadaa takbiirtu waxay waajib ku tahay in heesta lagu daro meeshaad u socotid heesta aad ku qaadaysid, hadday ay ku socoto heestu, hadday eeya joogaan. Sabab tahay dee ninkaas wuxuu xiganayaa meesha ay jooga gaalana kama dheera dee. Meesha ay joogo gaalana kama dheera. Laascaano hadda markuu qofku tago Shuuke, waxaa laga yaabaa inaa qofku kala garan waayo Dhulbaantay Isaaq. Anigu waan kala garan karaa. Lambarkaaga ii sheeg baan leeyahay keliya. 429 kii dhaha waa Isaaq, kii 429 dhaha waa Isaaq, kii dhaha 11 waa kaa Dhulbahantay. Meesha kowda koob buu dhahayaa inuu biyi u dambaysiiyo kale, 11 kaas waan ku raacay, waa Siciid Harti. Meesha la yidhahdaa Laascaano heestan insha Allahu tacaala saaxiib muusigeeda wuu ii garaacan yahay, laakiin weli ereyadii baa qabya iga ah. Waxaan rabaa heesta Darwiish baa la yidhahdaa magaceeda, Darwiish baa heesta la yidhahdaa. Nin baa damcaa inuu qaado aniga ka hor, intuu xoogaa yara i qashay oo WhatsAppkii xoogaa qash ah buu damcaa inuu qaado Xamar, waa la garaacay si xun baa waxaa la yidhahdaa Wiil Darwiish baa TikTok ugu qoran. 3F baa saana u maray, saana u maray. Anaa waxaan ku yidhi heestu meeshay leedahaa lagu qaadayaa oo lagu talagalay, systemkeeda hayla dhaafin. Wiil daa'ir buu ahaa, wuu qaaday, inuu qaado isku dayay, waa loo yimid, waa abgaalaa saa iyo saa u jiiray. Xamar dadkii lahaa baa jooga meesha, Hargeysana maaha, Laascaanna maaha. Marka heestaan ku socon buu meesha ka qaaday. Saaxiib, marka waxaan kaloo dadweynaha u sheegayaa muusigii anigu aan rabay waan gacantaan ku dhigay, waa lagu soo wareejiyey. Hadda kadib fadhi baad igu barateen, halkaanaan iman doonaa insha Allah anoo istaag ku heesaya muuqaalka haddii la yidhaahdo.
Fanaan aaba noqon doontaa.
Markaas waxaan rabaa inaan dadkii macnaha u soo jiido, may dhalinyaro badan fanaaniin inay heestaan jecel oo waxaa jira aan tusaale aan macnaha heestaas seebaan u qaadaynaa soo maha. Muusigu waa casri, turbeetooyinkii wixii male waa organ, mobaylkun baan ka bulus garaysanaya, xaggan la istaagaya, mikrofoonka heesta waa qaadaya. Hadda heeso badan ku jira, dalxiis baa ku jira, hees Nugaal la baa ku jira, mid xariir la baa ku jira, aad bay u badan yihiin heesuhu halkaa igu jira.
Beri dhexaas waxaad noo sheegtay heesaad qaado macaan sii daynay muuqaalka hore, waraysiga horaan ku sii daynay. Bal jacburkii, sheekooyin jacbur oo fara badan oo dadku ay jecel yihiin baa jira, oo berigii dee tii kookooyinka iyo cabitaanada ka samaysay iyo tii lahjadaha Galmudugta iyo Gaalkacyo marka la joogday dhinaca Puntlandta baa ugu dambeeyey. Maalmahan wax sheekaa jacbura ma samaysay oo ah sheeka xiriirooyinkaagii ah qosolka ahaa?
Haa, meesha dhinaca Galmudugta anuu jooga baan meel biibita baan fadhiisto, shaah iyo biyo ka cabay. Kabacdina Islaam baa noo timid oo tiri, horta waxaan arkay niman bajaaj wato, dhalinyaro oo saddex oo yaryar oo jeega xiran oo bajaaj saaraya lax yara. Meesha waa suuqa xoolaha. Laxdii way figeynayaan, laxuhuna sida ariga oo kale ma qaylo badna oo ma ogtahay. Laxdii way figeeyeen cabaarkeed in yar kadib 10 daqiiqo habartii laxda ahayd baa noo timid, waxay tiri, maandhooyow, lax baadiya ma aragteen? Anagii shaha cabaynay. Nimankan waxaa u daaran heesta ah hooyoy jirkaagii hooyo waxaanahay laga jaray hooyo baa u daaran. Marka ay habartu ay soo shaashadda aagga soo muuqatay soo gashay bay daarteen. Waxaad moodaa in habarta ay iska maslaxayaan oo ay leeyihiin anugu ciyaal maamaan nahay. Heestii u daarnayd baa waxaan ku yidhi, eedo, hadalkaaga ma maqlayna baan. Macnaha laxdii ninka arkayey markii gaari la saayay waa un keligii, dadkan kale may arkayn, meel luuqayna ahayd. Waxaan rabaa in habarta u jawaabo. Samicaddaa layidhi damiya, nimankii way damiyeen. Sani eedoy laxdaadii eedo waa kuwaan kuwii xaday, eedo luuqaan ku soo maray, eedo xargaa jeebka ugu jira, xargee wataan, xargihii neefka lagu xirayey. Jiritaanka gurigiyo eedo joogitaanka suuqyada jiri lagu wareeroon jiifsanaynin baa jire, eedoy laxdaadii eedo waa kuwaan kuwii xaday. Islaanta waxaan ku yidhi ii qabtaa ka dhacday. Laba dhinac dowladda hoosaa u timid, nimanka waa la xiray, bajaajtii baa la saaray. Markaas sax marka heesayga jacburka ahaa. Hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kuwa kalena aan kusoo daro.
Gobolka Mudug baa kolley waagii waraysiga waxaad ku sheegtay inaad muddo dheer aad joogtay, marka hore Kismaayo xagga aad ka timid. Ha, marka gobolka dee waxaa lagu tilmaamaa gobolada Soomaaliya marka la joogo gobolada aadka loo hadal qaado, dadkooda xataarada miiran iyo sheekooyin miiran iyo mahmahayo iyo hadal qabad miiran ay leeyihiin weeyaan. Adigna amwaanaad tahay oo dadka waa la dhex nooshahay, waxyaabaha Mudug aad ku aragtay ee dadkan aqoon aad u sheegi karto maxaa ka mid ah gobolka marka la joogo?
Hadda ceelal badan oo magaalada ku yaalla, ceel Timir iyo ceel Afweyne iyo baa jira. Haddana waxaa arkaysaa Astaan TV oo soo daayay hees ay ku jidho ama ceel Timir ay ku jidho ama ceel Afweyne. Labada ceel maxaa caan ka dhigay? Yaraantii baa lagu heesi jiray. Ya ceelkii Garweyne laga soo arooray baa ugu heesi jiray heesta Aamina Santuq Furato. Marka waxaa weeye ereyada heesaha aala laga sameeyo gobolka Mudug dad badan oo u dhashay baa magaranaysaa, oo hadda Axmed Farax Cali Idaajaa ay ka mid yihiin iyo Daahir Cali Sow iyo rag badan halkaanay ku soo koreen. Reer Mudug xadaaradda magaranaysaa bay leeyihiin. Hadda waxaa arkaysaa shuukow nin baa reer Mudug, marka reer Mudug sida waxay ka damqadaan waa war. Qof reer Mudug haddaa hadal ku tiraahdid, hadalkaas caawa inuusan seexan baa laga yaabaa, wuu kuu jawaabayaa intuu caloos ku qaadan lahaa. Nin baa bas saarnaa, bas buu wada, waa darawal. Nin ila socdaa wuxuu yidhi celi celi, baska soo celi lama dhaho. Ninkii darawalkaabaa daalac noo raacdaanay. Ninkii wuxuu yidhi maxaa qabiilkeyga ka rabtaan? Celi baa la dhahaa buu yidhi, qabiilkeyga maa jooji dhahdaan. Ninkii markuu la geeyey meeshaan rabno hotel sugulla aagiisa buu ninkii u yimid, ninkii uu celi lahaa buu u yimid. Wuxuu ku yidhi dir lacagta si anna dir baan ahay buu yidhi, maxaa qoladeeda ka rabtaan? Aduu soo celi maal diidanayn maad sheegan. Haa, anna dir baan, maxaa dir ii leedahay buu yidhi. Marka reer Mudug kelmad haddaad tiraa qof reer Muduga kelmadda inuu markiiba ka farceliyo buu isku dayayaa. Waxaan kaloo arkay niyo ninka laashuuke gabar gabdhaha mikrofoonka la dhex qaada baraha bulshada.
Baa waxay suuqay timid weyn oo Gaalkacyo, nin bay waxay weydiinaysaa reer koonfura. Waxay ku tiri, Xasan Aan Samatar magaciisa saddexan ma taqaan? Wuxuu leeyahay, wallaahi ma kasaya Xasan Aan Samatar, laakiin heesihiisa waa aqaanaa. Magacii la weydiiyey saddexnaa isna wuu sheegay, gabadhuna way sheegtay. Isna hadda wuxuu iska dhigay nin ku guuldaraystay sheegitaankii su'aasha. Wallaahi ma kasaya magaciisa, laakiin asaga waa dhegeystaa heesihiisa buu yidhi. Iyadii baana dhahaysa Xasan Aan Samatar magaciisa ma taqaan?
Saddexaan.
Waha magaciisa saddexan ma taqaan? Isna wuxuu leeyahay, wallaahi ma oqon. Waxaan kaloo ku sheegi lahaa Shuke, mobaylka waxaad ii geysaa hadda dadweynaha, waxaan rabaa inaan tuso muusigooyinka qaar baa hadla oo macnaha waxay u sheegayaan, waxaad moodaa inay caawinayaan xataa ninka fanaanka ah.
Sax.
Xasan Aan Samatar heesihiisa heesu u jeclaa caaw idaacaddan ka dhegeysa Codka Nabadda. Waxay ahayd: hoogtooy adduunyoy hoosiiska meeraay harka labaada gelini gudcur lagu hallaabay bay ahayd. Xasan Aan Samatar baa qado heesta Wardheer. Muusig wuxuu leeyahay, waryaa Xasan waa ina Samatar, Xasan waa ina Samatar, waryaa Xasan waa ina Samatar, Xasan waa ina Samatar, waryaa Xasan waa hoos iyo markaa kor. Anigaaba kuu sheegaaye waa ina Samatar, waa ina Samatar, waa ina Samatar. Hadda dabka igu yar waan geen lahaa, waa maqashin lahaa buu leeyahay. Waa heestaa, waa ku arkaysaa muusigu ilaa mar walba oo ninkaan heesayo, muusiguna waa ka daba heesaya oo ninkaanu ammaanaya. Waxaa loo diidan yahay heestaa markuu masraxa soo istaaga Xasan Aadan, dad aan taageerayaashiisa ahayn oo cadowgiisa ah baa waxay isku dayaan inay niyadda ka jebiyaan fanaanka. Waxay leeyihiin Xasan Duufle, Xasan Duufle bay leeyihiin. Marka musishigii Xasan waa ina Samatar uu yidhahdo, nimankaa codkoodu wuu ka baxay meesha, isna isagoo qanacsan oo dee kala kacsan buu meesha tegaya, hadhuu heesa qaadaya.
Kolley siyaasadaha oo kale baa jacburadaada sheekooyinkaaga ka mid ahaa. Bal hadda dowladdan la doortay Xasan Maxamuud waxyaabaha ka tira iyada ma jirtaa oo hadal hay oo sheekooyin ah ka samaysa ma jirtaa? Iyo Xamse.
Sideedaba ninka la yidhahdo, ninku markuu yahay siyaasi uu yahay, waxaa la rabaa siyaasigu inuu siyaasiyiinta kale la jaan qaadi karo la rabaa. Laakiin hadduu yahay siyaasi isagu siyaasi kale ku taxalluqa, waxa weeye qofkaa khaladkiisi baa isugu qaadanaya. Waxaan arki jiray hadda waxaa la yidhi tareen baa la saaran yahay. Niyo hadda ra'iisul wasaaraha ninka loo doortay oo tareenka kirishboyga ka ah, ninkaasu aniga qabiil ahaan wuu ila wadaagaa, dadweynaha Shuuke Aadan igala xiriira iyo baraha bulshada. Waxaan u sheegi lahaa ninka qabiil ahaan yaa loo caayin. Ninkii yidhi Xamse marxuum saasoo kale ha loo daayo, laakiin ninkaan shakhsi ahaan in loo caayo mooye qabiil ahaan looma caayi karo, ma garatay? Marka dowladda hadda uu Xasan Sheikh iyo magaranaysaa ay dhiseen, waxa weeye kolleyba si un bay noqon doontaa, laakiin waa tii ku dayata Puntland. Saan siyaasadda hayo, dowladaha hadda dhisan oo dowlad goboleedyada ah kulli Puntland bay kaga daydeen calanka in qaar la soo gooyo oo meel kor la saaro.
Waayahay, marka intaas haddaan uga soo laabana taa siyaasadda, bal su'aalaan ku weydiin doonaa iska madadaala ah. Gaalkacyo ka tag haddii lagu yidhahdo magaalo kale oo Soomaaliyeed tag oo ku noolow, tee dooran leh?
Jigjiga. Jigjigaan dooran lahaa, laakiin seen ku aadaabaa taalo. Gambarhee markaan marayo bay iyaga waxay ku leeyihin aabba aabbe. Hadda adaana aabbaha doonayo Jigjiga lahaa, aabbaha soo arag. Weli maxay tahay marka aabba aabbada anu niyo aabba Sayid.
Maxaa Jigjiga ku doorat?
Jigjiga waxaan ku doortay niyo baashaan la yidhaha dhaantada maarta waa hiridhiiji. Hadda heesaha aan garaacdo oo muusiga leh, marka qaar heesta muusigeedu anaa garaacanaya, inaan qaybta waxaan ka dhigaa inaan dhaanta noqdo. Subaxii hadda gurigaan deganahay, Booldooraan deganahay Shigow. Subaxii waxaa ii jooga lix ciyaal, laba gabdhood iyo afar wiil baa ii jooga. Ciyaalkaas hooyadood way u sheegtay, aabbihiin markaa rabtaan inaad kicisaan dhaanta daara. Sisiyeriga waxaan oga bixi karaa bannaanka barandadan seexda mogta, waxaan oga bixi karaa iyadoo dhaanta markii la daaro muruq walba waa ay boodayaan. Anigoo dhan baa waxaa noqonayaa dee nashaad.
Bal ka mid ka mid a dhaantooyinka aad jeceshahay ee Soomaaliyeed, qayb ka mida nooga qaad.
Jeclahay waa kaa. Waxaa weeye gu'ii ma laabna, mana aanan gaboobin, gabanimana waa ka tegey, mana aanan gabin. Gobolkaan ku noolahay degmadiisa Gaalkacyo, koonfur iyo garsoor iyo guudka horumareedee gegidu ay ku taallo ilaa Jiira Garoob. Gabyaagay ii taqaan gawaarida gaashaaman gudahooda ma galo. Gidigeedba Itoobiya waa dalgobe, gabanyow soo dhowow adigoon gaban. Martigelinteedu waa gacanay u barteen, gambareey cariimow gawacaana aho. Marka dhaantada jibbay leedahay iyo jaan. Wakaasa wallaahi ninkii tumi jiray baan aho. Magacyo kale garbarogod buu daliyaa, mid waxaa la yidhaha guuxa, mid waxaa jirta qof guuxa baa la yihahdaa, waa guuxaya qof. Midna garbarogod baa la yihahdaa, gacmaha baa laga ciyaaraayo, hal qof baa heesaya keliya.
Waa gartay, taas waa magaalooyinka su-aasheedii Soomaalida taa ku noolaan lahayd. Dalalka caalamka iyaga teebaad wadankee ugu jeceshahay oo aad jeclaan lahayd haddii lagu geeyo dalxiis u tag?
Oo aan odhan lahaa dalkaas macnaha oo noloshiisu ayaa i qancisay. Maraykankaad meel layaa Boston. Boston meel yaa Maraykan ku taal. Boston waxaa weeye dadkii reer gaalkacyoodkaaga dhan baa wada dhooban. WhatsAppka marka qof waxaa rabaa ku ceshan kara baa la aadaa. Haddaan hadda Turkiga ku odhan lahaa qofna ka garan mayo. Hal nin baan ka aqaan, ninkin waa dhintay, Allah naxariisto, Abwaangeysi. Meesha haddaan Turkiga tago waxaan ka baqay in god aan ku dhaco, dee meel biyo booriya inaan ku dhaco, iraa furaan raadinay, inta idhaahdo furaha qolka iga lumo. Hadda maalin dhaweyd nin baa wuxuu yidhi waxaan ka imid buu yidhi Copenhagen, sana waa ayeeyday magaceeda. Siyo ma aha buu yidhi, seetaani waa nin qor baa ani Copenhagen qor. Wuu qoray Copenhagen, af Ingiriis ahaan buu u qoray. Waxaan ku yidhi xarafkan caada ah marna K baa loo isticmaalaa, marna C. Marka Suuban bay ahayd ayadii, Suuban baa la dhahaa. Suuban baa la yidhahdaa. Waa islaam waxay ahayd aan seexan habeenkii, heegan waa Suuban heegan, islaanta soo jeedka badnayd weeye. Nin waxaan ku yidhi magaca dib ugu noqo, gaaladaa bedesho Kuuban bay ka dhigeen, laakiin waa Suuban magacu, C weeye magacu, xarafku waa C, xarafkan caadaasoo C maaha, C-daa igu akhri maayo. K hakadaa K ka dhigtid gaalada iga raacday. Yaa Kuuban maxaa dhihay, Suuban dheh, waa iyadii Suuban heegan weeye. Ninkaa waxay yidhi meeshaan ka imid mataqaan buu yidhi, haa. Layrka wuxuu yidhi maalin iyo habeen lama damiyo baabuurta, saan ka maqlay, layrka habeen maalin lama damiyo. Waxaan ku yidhi Ilaahay Gaalkacyo kale kama dhigo layrka maalin meesha baraf baa dhaca, aad meel qabow wey.
Waa mahadsan tahay. Ciyaaraha ma daawataa, ciyaaraha adduunka, koobabka iyo horyaalada iyo?
Ciyaarahan iyo aad baan u daawadaa saaxib, waan daawadaa. Sabab tahay daawashada ciyaarta markaan daawanayo, horta waxaa fiican qof markuu qof weyn yahay inuu waxyaabo walba uu daraasaad ku sameeyo. Ciyaarta shuuko la daawado kubadda cagta waxaa ciyaarta 11 iyo 11 waa isku 22, soo maha? Waxaad ku dardhaa laba calan waday 24, hal alabitra igu dar 25. Qur-aanka waxaa lagu sheegay 25 nebi, soo maha? Ambiyada kale laguma sheegin, soo maha? 25-ka nebi bay ka wadaan. Garoonku waa green, waa cagaar, dhexda waa gobaabin, soo maha? Waa qoraxdii weeye meesha dhexe. Dhinacaana waa iyadii qoraxda qayb la soo baxday, xaggana waa iyadoo qayb godka la gashay, waa qorax u dhac iyo qorax haa weye. Kubaddu marka waa adduunyadii. Dadkan waxay caybsanayaan laalaadayaan waa adduunyadii bay caybsanayaan. Qof kubad ciyaaray miyaa ajir loo qoraa? Lama qorayo, waa adduunyadii bay caybsanayaan. Kuwa dul fadhiya mataqaan oo wax qora asxaab baa laga wadaa. Ambiyada waxay wax ka qori jiray asxaab. Kuwa kor saaran oo calaamada ruxayana waxaa la dhahaa taabiciin. Kuwa dhawada ka daawanaya waa taabici taabiciin, waa sii raacraacayaal, saasay noqonaysaa. Nin baa wuxuu yidhi waa sii raacraacayaal wey, saasay noqonaysaa. Nin baa wuxuu yidhi waxaan taageeraa buu yidhi ciyaaraha. Waxaan ku yidhi laacib marka tahay laacib waa laa cibaada. Qofka laacibkaa hadduu shantaba taageero Olympic noqdo, Olympic soo shan kubadood maaha, football iyo shantii salaad baa lasoo agdhigay. Gaaladu hadda noqda shantii salaad bay soo agdhigeen, haddana mid walba xilli bay ku beegeen. Odayaasha waayeelka waxaa lagu aadiyey midda golofka ay dhahaan maarta oo kubad yara kuusan usha wadata saa leeyahay waayeelada. Haddaad isbitaalada gaalada markaad tagtid oo la rabo qofka in indhaha laga baaro inuu indhihiisu fiican yihin kale, bahashaasaa la dhahaa ciyaar, si macnaha uu indhihiisa loo ogaado inay yaa wax kale. Kuwa muslimkaana gidaarka waxay ku qoraan wa yar iyo wa weyn iyo wa yar. Hadhow bay dhahaan qofka taa ma aragtaa, taa ma aragtaa, ku muslimkaasaa dhaha. Marka kubaddan kubadda cagta ay ku leeyihiin, kubadda cagta waxa weye sax, wax weyn baa ku jira. Sababtahay marka la soo geliyo baadariga codkiisa buuqaya.
Laakiinse dadkii waxaa looga dhigaa madadaalo iyo adduunka oo sida marka la ciyaarahayo oo ciyaaro iyo isdhexgal iyo waxaas la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Taas haddii kuma muuqata miyaa?
May, aniga taa way ii muuqataa. Taa waxa weeye nabadda waxaan ka keennaba sotaa maaha. Naadigan taageera waa kana Bayern Munich. Bayern Munich hadda beel ahaan waa bah Mareexaan. Dadku macnaha markay Bayern Munich aad tiraahdo qaar baa igu maagaya, Cilmi Daadshe Bayern Munich waa wataa. Maalin dhaweed maxaa Cumar baa guulaystay baa leeyahay. Waan fahmay marka anigu midda soo xiriyo waa raayeen maxaa Cumarkii, waan fahmay aniga Man City inuu ka wado baan dareemay, ma garatay? Marka saaxiib
Marka kooxda baa waxaad sheegtay inaad Bayern Munich tahay.
Bayern Munich saaxiib.
Laacibiintan ayaa taageertaa?
Laacibiinta saaxiib, nin la yidhaha Messi. Messi waxaa weeye Maradona kii ka yaraa wey. Waagaan yaraaba Maradona taageeri jiray. Marka kana waa mid u eg weeye, gaabnaanta iyo orodka iyo waa isagii oo kale weeye. Marka midka hadda Cristiano Ronaldo ee la yidhahdaan oo imanaysa, kaas waxa weeye markii la yidhi lacagtuu helaba kharash jirkiisuu geliyaa la yidhi, baa asiri kan quruxda Ilaahay siiyo ku qanci ilaaya, saasuu u qurux badan yahay, waa caddaan.
Fanaaniinta Soomaalida, hal fanaan oo aad jeceshahay noo sheeg, heesihiisa iyo isagaba aad taageerto. Fanaaniinta Soomaalida oo dhan.
Fanaan iskuma jiro. Fanaanka anigu aan heesihiisa taageero oo ku heesa maay iyo maxaa tiri, Soomaali waa labada, waa maay iyo maxaa tiri.
Ku heesa waa Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashe. Xasan Baashe waxaan ku taageeray aniga hadda nin saddex naagood baan qabaa magaalada ii degan, haddana way is yaqaanaan wayna iswacaan. Mid walbana hees gaaray igu leedahay gurigeeda markaan tegayo. Heestaa waa iga taal, macnaha dastuur bay noo tahay, heestaas waa iga taal. Haddaan baraha bulshada mid ka mida saddexdooda heesteeda aan ka qaadana, khasab waxay waa labada kalena inaan qaado, haddii kale wuu naga mashquulay way xaajigii. Saddexdaa heesoodba waxaan ka soo qaatay Xasan Aadan Samatar ereyadii, muusigiina anaa garaacda. Markaasaan mid walba way qancaysa. Mid ka mid a Xariir baa la dhahaa, oo waxaa ka mid a ereyada "Xariirtii jannada iyo sida xuural cayntaad naftaad xiise gelisaaye" baa ka mid ah.
Laakiinse Cilmiga waxaa leeyahay waagi hore Cilmi sanad walba waxbuu soo saari jiray sheekooyin badan oo jacburo oo xaqiiqadan u dhow, marka si fiican loo dhagaysto oo dadku ay aad ula yaabi jireen baad keeni jirta. Ayaamahan dambe waxaa mooda xoogaa gaabis kugu yimid, sababta maxay tahay?
Sababta waxa weye saaxiib, lacagta kaashkeyd baa la joojiyey, suma garan. Markii kaashka la joojiyey, Soomaaliya waxay noqotay bilaa bangi. Wax bangiga Soomaaliya inaysan lahayn baa iska caddaatay. Lacagihii TikTok iyo baraha bulshada igu jiray baan si aan u sariftay garan waayey. Jarmal wac bay kuleeyihiin iyo Maraykan wac, waxaad tirahdaa hebelow ii sarif dheh bay kuleeyihiin. Hadhow qofkaas koodka markaa wuu helayaa, maqaaxidaadaan ka qadayay buu kuleeyahay, dhibkaan adaa isi dhiga hadhow. Marka waxaan ku yidhi kaar masarka intaan qaadanayo baan intaan baan sugayaa keliya.
Waxaa jiri jiray Cilmidaas show erayo isturjumo oo kale oo hadda ka hor aan noo sheegtad oo kale.
Waxaa ka mid ah ku hubso, ku habso, ku cabaad, ku nasiibso, ku day, ku guji, ku dhufo, ku qallaji, ku gariir, ku yaaci, ku qabso, ku qadimaysida, kadhada ka bood, buufis, dayday, xayraan, jiri, mooryaan, qariraf, qaaqle, qabqable, qaaqaayir, isqulub, marya calas, madhaco, matukade, bakhlo, hodhidho, halalay, dhalxash, midhab, maqaayad, laandheere, inagumeed, waa bacaysnahay, ilig baan ku wareegayaa, laamiya qaniin, dhako kale, caqli ku dar, isasaar, hashta ka xiga, haw joojin, dacaska yeeri, ina kala dhufo, anyaw anyaw, isgaadgaad, fitirigidha, hoo kadhe, ka sii daa, tibtabee jalaato, ha laygu wareego, midhaa layma helo. Soomaaliga macnaha hadda soo kordhay iyo waa ka dhacayaa iyo kaas.
Wadamada magacyadooda oo kale, hadda waddan aad soo qaadato kale, Jaynahoo kale, marbaa mooday inaad ka sheekaysa.
Come home, I need action. Holland waa home of long life and never die. Waa Holland home of long life, waa double L and never die. Kenya waxay ahayd Kenyatta and Nairobi yesterday afternoon. Ninkii garka jilicsan lahaa ee Jomo Kenyatta baa laga wadaa. Kenyatta and wuxuu ku dhammaaday Nairobi waa inta yesterday afternoon, shalay galab. Saaxiib, hadda KFC oo kale dad baa hadda i weydiiyey, waxay dhaheen KFC maxaa laga wadaa? Waa meel cunnada lagu iibiyo, hilibka digaaga iyo kalluunka oo Gaalkacyo ku taal. KFC nin baa wuxuu yidhi goglahan ka eegi, ha ka eegin baan. KFC waa kaalay fadhiiso cun. Dee meesha waa meel la fadhiisto oo iyadaa tabeelihiina leh, saasay noqonaysaa sax macna.
Waayahay, tii biyaha iyo dhagaxa iyo beriga aad turjumi jirtay wad aadka iyo
Barnaamijkii buug baan ka qoray. Buugga waxaa magaciisa la dhahaa Afkaab baan ugu magac daray buugga. Buuggaan hadda sawir baan ka soo qaaday buuggii oo waan soo qaaday sawirkii shuko. Buugga Afkaab waxaan u bixiyey barnaamijyo waxaa jira Marwakaab iyo Ardaykaab oo Golis ay keentay. Kanna waxaa la yidhaha Afkaab oo afkii Soomaaligu kaabaya. Waxaan ogaaday marka af Soomaaligu dhinacaan inuu ka khaldan yahay dhinacaan. Sababta waxa weeye shukow, ma arag soo Soomaali maaha, ma lahana soo Soomaali maaha, haddana waa carabi asligeedu. Waxba soo Asli ma leh. Ma aragtu waa maa araa, ara'ayta soo carabi maaha, maa araa ma arag weeye. Soomaali marka way bogsiyeen, way soo koobeen, shaqal gaaban bay ka dhigeen ma arag. Ma lahana waa maa lahaa, uma sugnaan. Hebel gaari ma laha soo maha, maa lahaa bay ka timi carabi ahaan. Tanna ma aragta maa araa bay ka timi. Maadaama hadda Galmudug ma'da aan laga aqoon, Soomaaliga caadiga xagguba naga jiraa ilaa Dhuusamareeb iyo halkaa la gaaro buuba naga jiraa. Halkaa markaad timaadid Soomaaliga dadka ay ku hadlayaan oo ma'da u badan tahay, carabi badan baa laga helayaa. Marka af Soomaaliga aan ku hadlayno dad badan baa jeekin iyo Ingiriis iyo wax ku dara, way xarakeynayaan iyagu, way xarakeynayaan. Galmudug ma'daa ka maqan, barina waxaa ka maqan wa'da oo aa joogaa, aa jiifaa, aa jiran ay ku leeyihiin. Hargeysana haadi baa ka maqan iyo Burco waqooyi. Sababta waxaa weeye waxaan ahay sooma dhaho, waxaanay buu ku oranayaa. Hadday tahay soo maaha, haadaan dhexuu ka tegaya, hadday tay tay buu ku leeyahay, hadday tay ya hadday tahay ba ahayd. Marka kuwaana haaday ka tageen, Galmudugna waxay ka tageen ma'di, reer barina waxay ka tageen wa'dii. Xarfii macnaha waa xaraki kala jeedaan, waxay kala jeedaan aa joogaa, kana wuxuu ku leeyahay xaa tahay, kana aa joogaa buu ku leeyahay, kaasina wuxuu ku leeyahay waxaanay, war waxaan ahay dheh. Soomaaliga dadka iyagaa saa u jaranaya, way ku xaragoonayaan maadaama iyagu luqadda leeyihiin. Marka asligeeda Soomaaligan waxaa weeye kolleyba qaamuuska haddii laga eego ereyo badanoo hadda hoosgunti, goorayso, Muraayadaha indhaha, codbaahiye waa microphone. Meesha hadda microphone waa English, microphone bay soo leeyihin, waa codbaahiye. Waxaa la odhanayaa idaacad, maxaa la odhanaya raadiyaha, waxaa la odhanayaa hadda ereyga raadiyo. Aniga waxa igu yidhi raadin weeye. Qof markaad baafinaysid, qof raadinaysid, raadiyo waa la tagaa, isagaa raadinaya laay raadiyow weeye buu yiri. Waxaa ku yidhi raadiyow English weeye, raadiyo weeye. Ee Soomaali ahaan waa saxaafad aad iyo aad, maadaama hadda Carabiga xataa in badan buu nagu jiraa Soomaaliga.
Waayahan dambe, Cilmiyow, aan kaa dhex galay ee adaa ku sitee, berihii bulshadu waa aragtay suu loo isticmaalayo Soomaalidii iyo TikTok baa soo baxay. Beri dhexdaas waxaad ugu tiri TikTokgii iyo inuu aaladaha ma isticmaalo, haddana waxaad leedahay haddana TikTok baad isticmaashaa.
Hadda waa isticmaal, hadda waan Shacabkaagaa igu taageeray mashallah, shacabkaagaa hadalka iga dhegaysanayay meesha, iyagii baana marka taageero aad ay muujiyey.
TikTok baad isticmaashaa. Marka maxaa samaysatay?
Waxaan samaystay Real Ilmi Daadshe, waa REAL oo Real Madrid marka naadiga la qorayo Real baa la qoraa. Cilmi Daadshe waxaan u qoray sida Ingiriishka, E baan ka bilaabay, Ilmi Daadshe.
Maxaa marka isticmaashaa? Soo gashay maxaa soo
Marmarka qaar baan live soo galaa, marka qaar baan live soo galaa, muuqaalo badan. Hadda Garacad marka dekedeeda furayay heesaan u sameeyey baan soo dhigay oo meelahaas markaas ah. Marka hadda waxyaaba badan soo galaa. Hadda TikTok dadka ku jira badankood waxay wax ku raadiyaan qabyaalad, inay qabiil caayaan ama qabiil soo dhigaan, ay dhahaan reer hebel waa nooca reer, ay dhahaan ku kala kacsa isleeyihiin. Laakiin dadku sidii hore ma aha. Soomaalidu hadda waxay noqdeen qaran oo hadda waa aragtay doorashada qof iyo cod baa socota, Xamarna way ka bilaaban doontaa qof iyo cod. Marka dadka qaran bay jeclaadeen haddeer, sidii hore ay ahaan jireen waagii 2008 anu aan qabiilada soo saarayay say u ahaayeen hadda dadku maaha. Qofkii hadda dadka qabyaalo ku daya wayba kaa goosanayaan qofka qabyaaladda. Marka waxa weeye inay ku kala kacsadaan bay rabaan. Qaar badan ba waxay u soo gelayaan inay wax googooyaan oo kale. Marka TikTok labada ta mid waxay noqotay tuugsi, midna waxay noqotay tuugeysi. Labada ta anaa TikTok u fasirsaa, midna waa tuugeysi oo qof baa intuu kala soo dego magaraysa muuqaal buu isagu beejkiisa kasoo muuqaal soo dhiganaya ama igu jarjaraya oo waxbuu ka bedelaya, isagaa ka dhex muuqda oo meel buu iska agshaday. Tuugsigan waa aragtay, nin baa wuxuu ku leeyahay salliga nebiga haddaad sheer galayn inkaar Allah kugu rido, ma dhalays Allah kaa dhigo buu ku leeyahay. Qofkaas ma rabo 10,000 buu rabaa suu ku gaari lahaa. Ha 10,000 aad gaartid hana dhibaateen annaga kule 10,000 waa u socotaaye, dadka ha dhibaateen, ha habaarin dadka, nebiga wax ma habaari jiraa markaas sax maaha.
Waxyaabaha ugu badan dadku ka codsadaan maxaa ka mid ah dadka kula kulmay ee magaalada, maadaama beriga hore waxyaabo badan lagaaga bartay oo dadku aad u xiisayn jireen, hadda dadku markay kula kulmaan maxay ku dhahaan? Maxaa kala kulanto? Ereyada ugu badan dadka kala kulanto maxay yihiin?
Sax, waxyaabaha ay weydiiyaan waxaa ka mid ah waan socdaa, waan lugeeyaa, alaaba gaari ma raaco. Sababta mar walba markay igu yimaadaan, maxaa lugeynaysaa, maa gaari raacdi? Kii gaari ii joojiyey mahadsanid baa dhaw iga salaama gaari dhexdiisa. Waxaa weeye subaxii iyo galabtii shaah baa dadku cabaya mogta. Shaahaas wuxuu u baahan yahay inaad dhididid oo sonkorta ay kaa baxdo. Dadka qorax meel haddaa gaari ay sii raacdidna qoraxdii dee maaba aragba. Marka guri mutulada aan ka soo kacay, haddana inaan ku darmaa waa inaan caafimaadka ka fikro, maadaama aan wiil yar ahayn oo kubad ciyaarayn. Socod socod baa waxaan ku tagaa ka qaraabo ka qaraabo. Haddana qof kastoo igu hor yimaada habeeneeda shukow luuq tuugo wax baaranaysa baan ku arkay israac. Luuqii baan soo galay, dadki fayl bay ku jiraan. Aqoontu inay qaali tahay, qofka markuu famos yahay inay qaali tahay. Day tuugadii nin ka mid ahaa i gartay, xabad bensal ii dhiibay, xabad sigaar ii dhiibay. Leetar ma haysaa? Biisaan haa mudana waa hayaa. Meesha dadku mobile weydiinayay, aniga leetar bii weydiiyey. Leetar markaa u yimid, xabad bensal ma haysaa? Xabad baa ka siisata. Ka waran saasaan u gudbay, dadweynuhu yaaci doonaan. Boosh ay meel ku qarsadeen, booshka khasada ah ay meel ku qarsadeen, kaar ka dhagaxadaan booshkoodii isku fiiriyey si nin dhar naqaysan ee huudhay. Booshkoodii baa saaleeya siyaarka afkiiga jira baan leeyahay. Iyaga booshka ma arkeen, aniga igu mashquul walaa noorig booshka inay saxaabada igu dhufanayaan waa ogaay inay habeen qaqa ma ka siiyeen. Dadweynihii way goosteen. Luuqna luuq ciriiri hadda kantiimooyinta mara maanta luuqan iyo idaacadda dhex mara waa kaa luuqaa weeye. Qof kuma harin baan kuli dadkii meeshii baqaar baa dib u noqday, baqaar baa hore u yaacay, qof kuma harin. Aniga nimanka waxay leeyihiin waxa waa waalan yahay, maxaa ula hadlaysaa bay leeyihiin. Maya, dhaqdhaqaaqan sameeya, dhaqdhaqaaqa waali ahaa. Anna waxaan isi luuqa maxaa xiray luuqa iyagii baan haa.
Waa su'aalo waa iska badan yihiin, marka waa iska soo koobaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya weliga ma la kulanta?
Madaxweyne Soomaaliya saaxib, haa saaxib, waa la kulmay. Allah u naxariisto Cabdullahi Yusuf baan la kulmay. Aad iyo Cabdullahi Yusuf baan la kulmay. Wuxuu yidhi maxaa codsanaysaa buu yidhi. Saan nacnac hoteelkan Tar City liyaa bay ahayd. Ilaa hadda saxaafaddu way isweydiisaa muxuu nacnac u weydiiyey. Meesha waxaa isugu yimid dad badan oo mucaarada, dadkii la oran jiray Marya Calas oo saliid meesha la magaceeda ee qayaasame iyo meermeerka iyo ka iman jiray. Nacnaca waa la war saxaafadda war maxaa madaxweyne dhan aad nacnac weydiisatay baa layidhi. Waxaan ku yidhi waxaan dad baa waxaan u caddaynayay inuu yahay aabbihii dalka.
Waayo carruurta markuu aabbahood meel ka yimaado dhaho, "Aab, maxaa idin siiyaa?" Nacnac bay weydiiyaan, nacnac mana wadaa. Marka waxaan u caddaynaya inuu yahay aabbihii dalka, wax kalena aan la weydiin karin. Nacnac weydiiya haddaad wax weydiinaysaan, hub ha weydiinine, waa madaxweynihii dalkee. Marka dee ujeeddo weyn baan saaxibka la lahaa, waxbaa qalow yiri dadka.
Saa muxuu ku yidhi?
Nacnaca Soomaaliyeed marka warshad baa la furay leeyahay GNG. Dadka qaar baa ximeen nacnac inuu jacayl caadi iga yahay. Warshadan baa marka hadalkayga ku furmay. GNG baa la oran jiray warshadda. Haa, warshad nacnac baa la furay. Nacnac baa taarsita laga keenay, nacnac anoo dhuuqaya oo muuqaalka la iga soo duubay.
Bal hees jacbura galabta noogu soo gabagabay barnaamijka.
Indhahaygan basaasay barambam baalasho, heesaa bilaa muusig baan waagi hore ahaa. Kabahayga shanqartoodaan ka sameeyey oo laxan oga dhigay. Gabar baan jeclaa, ereyada baan qoray, muusigii baan waayay marka. Kabihii marka jambal bay ahaayeen, buud ma ahayn. Barram markaan tan ka siito kalena bam bay leedahay. Indhahaygan basaasay barambam baalashooda ilmeeyey barambam bidhaantii quruxdaaday barambam u barooranayaane barambam alla beer adkiidaayey barambam bilan beer adkiidaayey barambam intii aan ku baryaayey barambam bad haddaan u socdaalo barambam oo burcadda aan ku biiro barambam baari baad noqon lahayde barambam alla beer adkigow. Ciyaalka yarar baa heesahan aad u jecel. Heestan qof kala xafisa anigu waa ilaawi lahaye, laakiin xaafadaha markaan marayo ciyaalka yarar baa mar walba ku heesa heestan, oo macnaha waa hees ciyaareed ba dib ma qof soconayo barambam leeyahaa. Ciyaal yar baa hadda qaada, qof weyn ba uma badnaba. Marka waan jeclaa waxay ciyaalku jecel yihiin aad iyo anaga waa la jeclaa.
Dadku waxay jecel yihiin heesahaaga soo u qaadid. Waa baryo dhowda aan soo dhignay, dadku waxay dhahayaan waxyaabo badan oo nooga soo duub.
Aad iyo hadda caawa idaacadda laga soo dayn doonaa insha Allah ama beejkaaga heestaas la yidhaahdo Wardheer, heesaha Wardheer muusigu waa hadlayaa. Marka heese kale oo muusigeedu hadlayo qaar anigu aan ka hadlayay baa jiro. Hees hadda aan Nugaal yidhaahdo aan xaaskay u qaaday labada beed dhexdooda, waxaan xasuustay Allah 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 baan ka yeersiiyey. Nin macnaha waqooyi baa hadda kor wuxuu yidhi, haddaanan Ilaahay ka baqayn buu yidhi, kabanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baan ka yeersiin lahaa buu yidhi. Hadal ahaan buu yidhi, waa hanjabay, anugu ma hanjabin, waa kaga dhabeeyey. Organka waxaa ka yeersiiyey Allah Allah Allah, oo weliba laanku gudan yahay. Dadka waxay ku leeyihin ninka muusiga iyo Carabta maxaa isa galay? Dee waad garan karta qofka carabka oo laanka gudan iyo laanka markuu kor dhigo isku mid maaha. Marka heestan Nugaal baa la dhahaa, dhowaan insha Allahu tacaala waa relationkiisan wey way soo socotaa insha Allahu tacaala. Halkaan igala socon doontaa insha Allahu tacaala barnaamijyadeeda. Hadda buug ma sidan, awal waxaan ku iman jiray sheeko anoo buug sita, laakiin maanta waxyaaba badan buuggii baa
Mar walba waxaad tirahdaa buug baan wadaa, waxbaan qorayaa, waxna waa soo bandhigtid.
Buuggaasaan barnaamijka qaybtiisa hadda kan aan wadno qaybtiisa labaad buuggaasaa insha Allah kala socon doontaa. Buugga xaafadii buu jiraa, waa buuldarada fogeyd, waa kaa aad iyo aad. Waxaa weeye si kadiisaan uga soo tegey.
Waya, ugu dambayn adoo soo gabagabaynaya, dadka ku daawada iyo taageerayaashaada maxaad odhan lahayd, maxaad ku dhahaysaa?
Waa u mahadcelin dadka taageerayaasheeda aadka ii taageera, wiil iyo gabar waa u mahadcelinaya, aad baa u mahadsantihiin, baa la dhiirigelin fiican baadna i siiseen. Dee dadkana hadda waa la dhex jaan qaadi karaa, waa dhex qaadi karaa. Kaar masarka xunkoo ii dhimana insha Allahu tacaala shuukaa baa ila dhamaynaya insha Allahu tacaala. Asxaabtayda qaaliga waxaan leeyahay Shilesingison ila socda, muusig fiican baan soo wadaa iyo casri fiican, suugaan fiicanna waa soo wadaa insha Allahu tacaala.
Cilmiyow, waxaan samaynay meel yar oo dhowaanahan aan soo kordhinay oo la yidhaahdo Maaweelo, oo barnaamijkan galabta aan ugu talagalnay. Meeshaasi waxay soo gudbin doontaa waxyaabaha noocan oo entertainmentiga arrimaha bulshada la xiriira. Meeshaas aday
Fariin baan u gudbinaya, fariin baan gudbinaya. Waa isku dhaqan baan nahay. Waxa weeye shaqadaydii bay hayaan aad iyo isku shaqaana. Waxaan maalin iyo leyl, maqrib iyo habeen dumay, mahad aan u celiyaa meel kastoo dad joogiyo madal. Waxaan ka sheegaa maamulkeenna Maaweelo oo Rabbi nagu manaystay, wax Ilaahayna siiyey wey. Maamulkeenna Maaweelo oo Rabbi nagu manaystay, sugaanta waa aragteedii wey. Waan soo badin, waan soo maqal iyo muuqaal balgama daawan wey. Maasha Allah saaxiib.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya waraysigaani koobnaa oo aad ka daawanayseen barteena Maaweelo Media, oo marti noogu ahaa galabta abwaan Cilmi Daadshe oo ah abwaan Soomaaliyeed oo aada loo jecel yahay. Waxaan ku dadaali doonaa waxyaabo badan oo abwaankani ka dhex guuxayana inaan idinla wadaagi doono maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. Waad ku mahadsan tihiin. Midkaani mid xiga dib intaan ugu kulmayno, annagoo isku duub waxaan leenahay nabadgelyo.